Part 3, qisada Xuseen LG iyo xaaskiisa oo dhibaataysay. Partigan waa part 3, insha Allah. Part 4 waa kusoo xiri doonaa. Hadda gacanteeda ku jira sawiradeeda, waxa waaye magaceeda iyo qabiilkeeda hadda idin sheegaa. Sidaa barnaamijku fahamta maxay meeshan TikTok waaye, waxa waaye wax badan lama hadli karo, waa ogtihiin, daqiiqadaha waa yaryihiin. Marka sida sheekada sida u fahantaan, part 4-ka waxa waaye 7 daqiiq, 3 daqiiqaan kusoo koobaa walaalkiisa sawirkiisa iyo ayada sawirkeeda. Tan laakiin magaceeda, qabiilkeeda iyo waqtiga isguursadeen iyo sida isku guursadeen macnaha iyo dhibaatada meeshay ka imaadeen. Macnaha Xuseen qalad weyn uu sameeyey gabadhan, ehelkiisa dhanna digniin Xuseen waa la siiyey iyo dad badan Xuseen yaqaano waxay dhaheen gabadhan hadhow iyo dhibaato ku keenin. Ciddan waa la yaqaanaa, Doroq baa la dhahaa naagtan, ciddan waa la yaqaanaa Doroqba, waa dad halis waaye. Hadday ku dhibaataysana adduunyadu wax kasta, wadaad kasta, haddii quraan kasta waxa waaye oo cilaaj kasta lagu geeyo, dhakhtar kasta lagu geeyo, waxa waaye waxay isticmaalaan hataa lama ogaan leh. Waa ciddan Banaadir dhan waa yaqaanaan, aad iyo aad halis u yihiin. War ka joog gabadhan, hadda iska fur gabadhan, macnaha bahdilin. Kun jeera Xuseen loo sheegay harabaad inay faafiyo partigaana ku faahfaahinaa. Waxa waaye part 4-kana sawirkeeda iyo walaalkii sawirkiisa waa kusoo qatima sida u fahantaan. Xuseen waataan kasoo hadlay, waa ogtiin. Hadda gabadhaan ka hadlaynaa. Gabadha walaalayaal magaceeda waxaa la Qadiijo taqaanaa. Waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Banaadiri, Banaadiri waxay ka tahay taqaanaa Doroqbo. Waxa waaye labadooda waa la siiyey oo jecel iskuma guursanin. Asaga aabihiis waa nin waa arag saddex baho guursaday. Bahda Xuseen bahda yar waaye taqaanaa, iyo ayada aabaheed, gabadha aabaheed aa saaxiiba lilah ahaa oo aad isku jeclaa soo koray. Marka habeenay wada fadhiyeen dagaaladii kadib, Xuseen oo 5-6 jir ah, odayga wuxuu dhahay xaaskii ay dhal rabto, hadday gabadh dhalato wiilkaaga waxa waaye aan siisanaa. Macnaha aabihiisna wuxuu ka ballan qaaday inuu Xuseen siinayo. Macnaha odayga Xuseen aabihiis bah badan u lahaa. Sheekadaas u fahantaan rabaa mugtahay. 100% arrintan waa confirm waay. Ninkan waxaasaad dhibaateeyey oo ninkan dhibka u geystay waa xaaskiisa Khadiijo waay. Taas waa looba. Marka qof walba oo ninkan la dhashay ama ehel la ah ama saaxiib la ah iyo gabadhaas waa la yaqaanaa. Hadda intaan been aan ka sheego muuqaalkan, Banaadir badan waa isku dirayaan. Marka dadka say u fahmaan, marka wax oo kale ma jiro. Ninkan gabadha dhibaataysay, sababtaasna waa partigan aan ku sharaxa. Part 4 kale sawirkeedii waxna waa kusoo khatima insha Allah. Waxa waaye labada aabbaa gabadh la siiyey. Xuseen markuu soo weynaado asaa Holan imaaday, aabihiis reerkiisa Holan imaaday, aabihiis Holan ka noqday, Allah naxariisto. Marka Xuseen markuu soo weynaaday waa nin wuxuu ahaa karti loo kaala argo, maasha Allah, Xuseen ahaa. Marka asaga maba rabinba gabadh tol iyo waxaas asaga ma rabin, dooqiisu asaga rabin. Aabihiisa wuxuu dhahay: "Aabbow, aniga saaxiibkaa ka ballan qaaday gabadhiisa, gabadha hadda waa soo weynaanaysaa, marka naag kale kuguma ogi, gabadhaasaan kugu ogahay." Xuseen Holan waa laga waday, waxaa la geeyey Soomaaliya, gabadhuu soo guursaday Khadiijo. Khadiijo uu soo waday, Holan oo keenay. Shan gabdhood iyo wiil u haysaa. Hal habeen waxaa lagu leeyahay dadka hataa uu sheegi jiray inuusan gabadhan jecleen. Marka ma furi karo oo aabihiisa waxa waaye uu dardaaranka ka qaatay iyo ehelkiisii. Marka gabadha waa bahdilaya. Marka waxa waaye naago waa aragta Xuseen waa telefoon, waxa lagu leeyahay kaamaradu daaraa qolka dhexdiisa. Markaasaa eheladiisa dadka dhan digniina la siiyey. Ayadana waa ka dacwootay, waxay dhahday: Ninkan waxa waaye suxun igalooya anoo qolka fadhiyo oo qolka hataa waxay jiifka furan oo intuu galo oo naagasha oo leeyahay waa qurxan tahay wallahi bilaa tala. Markaas gabdha ayadoo maqlayso yaa la joogtaa, ilmihii maqlay, ilmihii naagta maqlay, naagta shukaansanaya. Markaas wuxuu leeyahay: "Ilmaha walaashay la joogaa, walaashay waay." Macnaha siduu gabadha u bahdilay, siduu gabadha uu dhulka ugu jiiday. Waa loo sheegay, waxaa lahayn dadkan Duruq baa la dhahaa, Xuseenow ka joog, Xuseenow ka joog, naagaha Duruqba naaga halis waaye, qofkay qabtaan waa u dhamaad god ku ridaan, Xuseenow ka joog. Waa loo sheegay, 100 maraa loo sheegay. Xuseen mana furaayo, wuxuu yahay ma furaaye taqaan aabiyaa ballan ka qaaday. Marka waxa waaye hadday rabtaan, hadday rabto ayada u taallaa. Macnaha shaqo kasoo baxa, guriga cunto, guriga cuntadiisa asaa karsanayay, gurigaas iska nadiifinaayo. Waxaan ku dhahay war labada 3da sano ugu horreysa maan wixii ka dambeeyo dhan nolol oo macnaha oo aad iyo aad macnaha cariir oo labadooda ku wada noolaayeen. Macnaha waana dhibaatada keentay walaalayaal, arrintan waa jirtaa. Dadka lisa sii dhibkaanay leedahay. Waxa waaye labada qof hataa inay sheekaystaan oo hataa xoogaa yar ay sheekaystaan la rabaa. Marka gabadh lasa siinaayo, laba qof horta inay isku imaadaan la rabaa, horta raalli iska yihiin, qasab oo isku siiyo. Waxa tanoo kalaa ka mid ah hadda waa kaasa. Ninka saasaa loo dhibaateeyey, gabadhii la siiyaa saas u dhibaataysa ninkan aa ujeediin. Gabadha magaceed walaalayaal Khadiija lahaa. Hadda waxay degan tahay Doetinchem ay degan tahay. Doetinchem waxa waaye xuduudka Jarmalka waaye. Macnaha waxa waaye Amsterdam waxay u jirtaa adiga hal saac ay bar ee train u jirtaa baabuurka. Asaana soo dejiyey, asaana Holland keenay gabadha. Marka hore Danxaaqay deganaayeen, laba cunug ugu dhashay. Kadib magaaladan usoo guureen, Doetinchem usoo guureen. Doetinchem 60,000 population degan, Soomaalida yarana waa degan tahay. Naagtan aad aad loo yaqaanaa. Waxa waaye gabadha gabar aad u qurux badan waa. Ani waa hayaa, beriyaan soo dhigaa insha Allah, aan beridam insha Allahu tacaala, markii barnaamijka qastooriga dhan aan isku soo dabarido haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxa waaye gabar dhuuban, aad aad u qurxan waaye, maasha Allah. Khadiijo waxa waaye horta waa qurxan tahay, laakiin waxa waaye shaydaana ka tambadiyey qabiilka. Waxa waaye Drogbana waa ka dhalato oo naagooda halis ah. Horta ninka ayadaa saas u gashay, ayadaa dhibaataysay. Micnaha markuu waxaas ku sameynayay, ayadana waa u adkaysa weyse. Waxay u haysaa shan gabdhood iyo wiil u haysaa, lix caruur u haysaa. Waxayna hadda degan tahay Doodqamay degan tahay, waana meesha ay ku waashay. Waa ninkan ay dhibaatada ugu geysata waay. Maanta Xuseen ehladiisa maanta waa jooga, waa nool yihiin iyo asxaab iyo wax kastaba. Xaaskiisana waa la yaqaanaa. Muuqaalkaana Banaadir badan waa isku diraa. Hadday magaceeda Khadiijo la dhihi waayo ee Drogba aa weyso oo Doodqam ay deganaa weyso, Doodqam ay deganaa weyso gabadhaas oo xuduudka Jarmalka hadday deganaa weyso, agtiisa hadday deganaa weyso, aniga waxaa idin sheegaya sheekadan dhan been waay. Sawirkeedana waa kusoo xijinaa si dadka u fahmaan. Marka waxa waaye qisadan waa qiso aad iyo aad u xasaasi waay. Taasa marka waxay keentay inaan kusoo koobi karin hal qayb, inaan kusoo koobi karin. Taasaa keenaysa macnaha nagasta barnaamij Khadiijo sawirkeeda iyo walaalkii sawirkeeda iyo sida ay dhibaatada ugu geysteen. Waa nagasta barnaamij waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.